Gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn.
Nin raga, war ilmaha aan ka soo jiida, waxaan ahayniba waa soo martaa adduunyada. Nin joogow, nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Kamaal Cabdul iyo weliba walaashay Hani iyo weliba walaalkay Cabdisalaan Cali Xaashi, hawshoodii oo bannaanka u soo baxday. Wax badan baan ogaa, muddaan qarinaayey, muddaan qarinaayey murugtan cashaqayga, muddaan qarinaayey, muddaan qarinayay. Laakiin maanta waa wax iska waadaxa, social mediahana dhex taal, aana lay oran karin war maxaad u qarinaysa, maxaad macnaha uga soo hadashay? Because waxa weeye, maadaama aan xogogaa lahay oo Cabdisalaamna nin walaalkaya yahay, walaashay Hanina ay tahay gabar walaashaya oo aan aqoon u lahaa iyagiyo ubadkoodaba, magaalana aan kula noolaan jiray, wax badanna aan isnaqaanay, kumaan degdegin. Laakiin markan danibati. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Aaminoy walaal, subscribe-ka dhagsi, dhag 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 dhag. War maalmahan waa fiicantiin, waa idin arkaaye, dhagsi gambaleelkaa ilowday. Aamino, adiga dee saasaan magacaaga u sheegaa markasta. Aamino, inaga daa walaal ciyaar. Caliyo, adiguna waa cusub tahay saaxiib, adoo weliba jeesta jeestaynaya saa laygta u saar. War waxaynu ka hadli doonaa maanta waa barnaamijkeenii falanqaynta baraha bulshada ee waxaa cusub Kamaal Daahir oo youtuber ah, Kamaal Cabdul aan idhaahde, Kamaal Cabdul ama Kamaal Daahir ma, laa ilaaha illa Allah, nin kaloo saaxiibkayaan ku qaldaya. Kamaal Cabdul oo aad wada garanaysaan oo nin social mediaha caanka ah, iyo weliba laba qof oo kale oo aniga walaalahay aan aqaan oo ay ah dad aan aqaano, aqoon u leeyahay, ayaan waxaan rabaa barnaamijkooda inaan ka hadlo. Baraha bulshada soo galay muddo aan ogaa, maalmaha muddada muddo xaaladan waa la socday, laakiin waxaa islahaa ahay xoogaa xoogaa cagta u dhig, kolba war jiraaba cakaarow iman. Hadda cakaarihii buu yimi. Dadaan xataa ogeyn inaan aqaan baa waa aragteen TikTok saa u dhex wareegaya, Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdulhani, Kamaal Cabdulhani, hani hani aa leeyahay. Barnaamijkaas marka ayaynu ka hadlaynaa, waa falanqaynaynaa. Waxa weeye waa Kamaal Cabdul, Kamaal Cabdul aabihiis, odaygii oo hadlay laftigiisii oo ka hadlay barnaamijka ayaan waxaan rabaa insha Allah bal inaan inaguna wax yara sii taataabanno, sii taataabanno, wax yar baynu sii taataaban doonaa. Safari baan ka dhigayaa iyo enjo baan ka dhigayaa iyo sheeko noocaasi waa la iskala tegay. Xaaladdu waxay maraysaa barakameley, bal aynu daawano.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halka kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn. Marka oday aabbahaada aaba marka la yirina, ninka niyu yimid oo aabbaheeda matala, aabbaheedana yirin, aabbaheeda maaha tiri. Marka arrintiina waa haddaan maqlay maanta shalaal ii soo gaartay iyo sideedaba arrintan arrin waxay u noqotay aad iyo aad oo runtii madax xanuun ah. Waa ka xumahay, aadaan ugu xumahay. Qaladaa la galay, waana la qalday, beenaa la sheegay kulley. Marka insha Allah waa arrintan waa hagaagaysaa, waa ka raaligelinaa adiga insha Allah. Waxaa waaye qaladaa la dhacay meeshan, qaladka meeshuu ka socdana kulley waa fahmi.
Runtii waxaa ku qoran, gabar baa soo dhigtay muuqaalkan. Waxay tiri arrinkan waa run, gabadha Hani in la dhaho adeerkay baa qabo, shan caruurah bay u dhashay, ayadaana Iyadoona la qabo Kamaal aaday, iyadoona la qabo bay Kamaal aaday bay tiri. Okay, bal hadal kalena waa sii dhegeysan doonaa. Xaaladdu waa adag tahay, waa culus tahay. Bal kanna aynu dhegeysano.
Intaad i dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay, waryaa waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa samaysa ka bixi. Marka insha Allah waa u sheegaa, waa laga bixinaa. Isagana Ilaahay warkiisi inuu kii qaata Allah ka dhigo. Ilma caasiya jooga, caasi waalidiin ah, laakiin ani caasi ma dhalin mana dhalayi. Insha Allah waa hagaagaysaa, waa i sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaa sheegaysana waa wax nin walba rag ee ka damqaayo. Dad bay shiday, laakiin iyadoo madaxeeda ugu hooraa meelay ku harsatay weynaysaa. Haddii iyada mashaakil samaysay, wiilkay gartaa inay kula galgalato, laakiin ma dhacayso, iyadoo ku koobmaayo insha Allah. Wabilahi towfiiq walaalkay. Aniga hadda sheekh markaa tagna waa kusoo wadwacaynaa, waxaana ka saar waa
Waxaan daawaday muuqaal uu Kamaal ka hadlaayo iyo Hani oo isla fadhiya oo aan u malaynaya in shalay la soo geliyey. Kamaalle isaga hadalkiisa indha adayg baa ka muuqda. Aabihii iyo dadkiisiina waxay leeyihiin ka saar muuqaalada. Xaajadu waa adag tahay walaal. Aabbaha waa kula hadlay, hooyadana waa tan way hadlaysaa. Waxay la hadlaysaa Hani gabadheeda, waxay leedahay hooyo la hadalo, waxaad tidhaahdaa sawirka wiilkayga ha ka qaado. Marka bal intaa yar baan ku darayaa. Ma rabo xaajadoo dhan inaan say tahay u wada qeexo ama aan soo wada bandhigo wixii caddayma aan hayo oo dhan ma doonayo, laakiin saaxiib tala ahaan weli waa talo iyo walaalnimo iyo asxaan iyo saaxiibtinimo iyo Hani oo dee walaashay waan jeclahay, ka saar saaxiib, waa ku baryaa, bal intaan ila dhegeysta keliya.
Asalaamu calaykum Najma, ii waran, seetaa xaaladaada waryar? Maasha Allah, waa fiicannahay anakan, alxamdulilah. WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sabirkooda la hadal, ha dejiso. Anaga dejiso ma rabna, anaga wax dhanba inuu lumaan rabnaa oo la dudumiyo, la baabiciyo. Aniga dejiso u sheeg walaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ha, sidaas daraaddeed sida hooyadaa rabta anigana saasaan rabaa in sheekadu halkaa ku xiranto, sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo caruurteedii saa loola soo hadlayo oo dad ma garanaysaa in baraha bulshada lagu hadlayo wax laga wanaagsan yahay weeye, sharaf maaha walaal. Marka ka saar, ka saar muuqaaladeeda, ka saar waxyado dhan ka saar, sheekadana iska soo abjar. Ilaa in ragu kaa dhigay waa kula raganimo hadlaya, laakiin caddaymaha aan helayno oo hadda ma garanaysa xaqiiqada dhabta ah haddii lasoo wadan dhigo wax badan baa dhegaha faraha la gashanaya. Marka kadaa insha Allah, kadaa sharafta raganimada iyo qiimaha iyo hooyo Soomaaliyeed qiimaheed waardiye walaal. Kamaal Cabdul, aabbaha hadalkiisa qaado, aabbaha iyo hooyada hadalkeedii uun baanba anigu kuusii cayilinaya, kaasuun baan ku leeyahay. Marka bal insha Allah taladaas Allah kugu faa'iideeyo, Allah ku gelisiiyo. Safani iyo baaje iyo jojojo iyo waxaas ma shaqaynaysa, sidaa saxdaa ka raac insha Allah. Waxaa fiicnaan lahayd marka tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa, maadaama uu yahay nin youtubera oo caan ah, Hani iyo Cabdisalaan, walaal waa la yaqaanaa, dadku way wada yaqaanaan. Waa gabar Yaafle degan, waa gabar Sweden degan, Sweden kasii degan Yaafle Buurland, waxay kasii degan tahay Yaafle, magaalada Yaafle. Inta aan ogahay markaan ka waramo, hooyo shan ciyaala leh, maasha Allah, Allah u barakeeyo weeye, Cabdisalaanna u dhashay. Marka waxaan oran lahaa gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. War gacanta, war bahashu intaysan faraha kasii bixin, kolba hadda social media hadday soo gashay, maanta baraha bulshada saa loo wareejinayo, adeerkay bay shan u dhashay, adeerkay baa qabaha gabar la qabuu sii guri, waxaa maadaama ay hadda baraha bulshada soo gashay xoogaa way sii fool xumaanaysaa. Codadkii aabbaha iyo adeerada lagula hadlayna ay imaanayaan. Kamaal Cabdul baan la hadlayaa si ka youtuber ahaan talo. Dadku Soomaalidu kolba waa jeceshahay qofka caanka ah haddii in yari ka dhacdo oo bahalkii ah in lasii maaragtay xoogaa maaragtay lasii dabagalo. Marka waxaan ku dhihi lahaa muuqaaladaas iska xir, iska tuur. Xaaladaana gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. War bahasha hoos u dhaq, hoos u dhaq, hoos u dhaq. Anigii adigu isma naqaan, laakiin Korkaasunbaa laga yaabaa sidaan kaaga aqaanin adiguna iiga taqaanid, laakiin youtuberada Soomaalida dee waa is yaqaanaan, innagoo dhan baa wax dad yar ah. Marka dadkaa yarina waa dad is yaqaan. Sidaa daraaddeed tala ahaan waxaan kuugu soo jeedin lahaa, kolba bahashii hadda way soo baxday wayna qaraxday, laakiin intaysan kugu sii say tahay usii dilaacin oo aan YouTube kasta iyo social media aadan wada qabsan. Haruub daatay caana hambadaa la qaban jiray, haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaa, intaasiba cayri cayme ma diido. Marka wixii horay oo tegey codadka odayga iyo ilaa hadda waa labo, laakiin waxaa laga yaabaa inay kasii bataan waxyaabo badan. Marka saaxiib waa kula talinayaa tala wey, laakiin mawduucan sida rasmiga ah waa iska soo bixi doontaa. Xaqiiqada dhabta ahi ma qarsoonto. Hubaal wax kasta oo jira, in kasta oo wax la daahdaaho ama wax la qariyo, bannaankay usoo baxaan, horaa laga arkayaa. Marka inagu hadda Cimraan ahaan inaynu sii dhex gallo oo xaaladan kusii fogaana ma doonayno, laakiin Kamaal baan waxaan u jeedinayaa, walaalkay Kamaal Cabdul, inuu waxaan usu jeedinayaa hal talo. Waan talo u jeedinayaa. Taladaan u jeedinayaa waxay tahay, Hani waa gabar walaashay ah, waan jeclahay, ma garanaysaa, sharaf iyo qiimo iyo haykal gabarnimayna huwan tahay. Anigu adaan kula hadlayaa nina war ninow ninow zafani zafani iyo jojojojo iyo waxaad sheegtid waxaas shaqayn mayaane. Reedhe aabbaha taladiisa qaado, muuqaalada ka saar, war muuqaalada ka saar, muuqaalada ka saar. Haruub daatay caanaha hambadaa la qabtaa. Si kasta markaa muuqaalada private gelisid gasho, xaaladan soo dhammee, idinkoo isku faraxsan kadib imaada. Hay, haddii ay macquul noqoto wey oo ay taasi suurowdo oo wax cad ay taasi soo noqoto, markaa kadib imow. Haddii ay noqon weydana dhilay dabada usii qabo. Waa iga talo. Amaba markaan dhinaca kale u dhigo, waa sidii qof kasta oo ra'yi leh uu yeeli lahaa, qof kasta oo caqli leh oo bini aadan ah waa sidii uu yeeli lahaa. Walaashay Hani iyo ciyaalkeeda iyo Cabdisalaan, waxa weeye xaaladani xaalad waxa weeye faamil oo ma garanaysa xoogaa. Marka ma qurux badna, ma qurux badna. Kamaalow, mustaqbal iyo rajo iyo dhalinyaronimo dambe baad adigu shaksiyan, Kamaal, adigu shaksiyan waxaad iska sii leedahay rajo dambe iyo mustaqbal dambe iyo aayad dambe iyo ma garanaysa. Marka waxaas in hadda ma garanaysaa faamil xaaladiis iyo ay qaraxdo xoogaa sharaf kuma aha aabbaha iyo waalidka iyo ma garanaysaa dadkii iyo taladooda iyo anagoo maaragtay kula ah social media kula joogna. Muhiim bay tahay inaad taladayada raacdid. Anigu talada aabbaha ku siinayey ama adeerkaa ku siinayay mid lamidaan ku siinaya, walaalkaabana waa kaa naxaya. Sharafka gabadhaa walaashayo Hanina waa u turaya. Taladaas waxaan kuu siinayaa waxay tahay oo hal qodobo keliya. Nin dhalinyaro ah baa tahay oo mustaqbal nolosha kale. Kow, Hani waa gabar walaashay, iyadii carruurteeda aan aqaan. Ma jecli in iyadoo baraha bulshada lagu jiijiidayo in la arko, ma jecli, sharafna maaha. Waana hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedna qiimay leedahay bulshada dhexdeeda, qiimay ka leedahay. Marka waxba ha soo fariisin, waxba ha keenin, muuqaalada ku jirana ka saar. Waa iga talo. Taladaan ku siinayaana mid kale maaha, waa taladu aabaha ku siiyey, ma garanaysa. Arrintanna totally ahaan Ilaahay nin buu kaa dhigay. Toosh qaado. Awal haddii aad laambad yar wax ku fiirinaysay, spotlight weyn qaado, ku ifi xaaladda sida jirta oo dhabtaa fiiri. Kadib markaa sidii tala caqligaaga ay kula noqoto kadib bayeel. Laakiin muuqaaladan gabadha waa kugula talinayaa, ka saar. Anugu ilaa hadda waxaan u hadlayaa sidii waalidkaa kuula hadlaya oo kale baan kuula hadlayaa, laakiin waxaa laga yaabaa in kuwa aan gabadha aqoon oo aan Cabdisalaan aqoon oo aan ubadkooda ka warqabin inay inta waxaan gacanta ku dhigaan Inay siday doonaan wax u jeexjeexaan, saasaan kuu diidaya. Marka bal muuqaaladaada horta oo kugu ah markhaantiga nool kugu ah iska daba qabo, kuwa iska xir, waa iga talo. Intaasaan kugu waaninayaa. Nin dhalinyaro ah, social mediaha laga yaqaanay, muuqaalo soo dhiga, ma garanaysaa, YouTube-kaas ma garanaysaa, si fiican looga garanaya baad ahayd. Wax kasta aad samaynaysidna ka fiirsashay u baahan yihiin, saaxiib. Ama ha kuu saxsanaato xaaladahaagu, ha kuu saxsanaadaan ama ha kuu qaldanaadaan, laakiin waxaad soo shiishay oo say tahay u soo shiishay oo aad meel wanaagsan soo dhigtay, ma garanaysa, ayaa lala yimaadaa baraha bulshada. Weli weli waxaan ku leeyahay, bawda rageed midba maalin bay mar qaawan tahay. Inaan kugu sii tiigta ma raba, saaxiibow. Muuqaalada gabadha ka saar, waa iga talo. Dad badan oo commentiyada kuu soo qoraana way jiraan, way jiraan, laakiin waxba ma garanaysa. Hadde waalid hadduu kula hadlay oo dad kale kula hadlaan, keliya waxaa kuusii dhinaanaysa inay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ku qaraxda waxaani. Marka intaysanba gaarin meelahaas, saaxib, waa iga talo, talo walaalnimo weeye, liajli inaad adigu dhalinyaro tahay, liajli hooyo Soomaaliyeed oo ubad leh inay tahay gabadhaas, sharafkeeda iyo sumcaddeedan waardeynaya. Walaalow, marka walaalow, waa iga talo, qaado taladayda, insha Allah waa liibaanaysaa. Wallahi taladan ku siinayaana ma ahaba mid kaleba, ka youtubernimo, ka soomaalinimo, ka islaamnimo, xagga idhigba. Tii aabbaha iyo adeerkaa ku siinayeen oo aan hadda soo bandhigay laftigeeda weeye, mid kaleba maaha. Taa laftigeeda uun baan kuu xoojiyey. Qaado, insha Allah waa ku liibaanaysaa. Social media maanta Soomaaliya o dhan wax kuma kala dhex qarsoona. Tan kale, qofku haddii qof bulshada ka dhex muuqda uu yahay, amaba dadka hadda ka dhex muuqasho kale ma jirto, laakiin dadka yagaa social media dhex jooga haddii uu yahay, waad aragteen, wax badan baad aragteen. Hebel xaaskiisii uur bay leedahay, bannaankii taallaa. Hebel xaaskiisii waa kala tageen, wuu bannaankii taallaa. Hebel baa guursaday. Dadka ama heblaayo, qof gabar kasta oo caana ama wiil kasta oo baraha bulshada dhexdeeda caanka ah oo ka mid a dadka janaaladooda waxay soo geliyaan lagu taxan yahay, ama TikTok ha ahaado, ama Facebook ha ahaado, ama YouTube ha ahaado, waxyaabaha ay sameeyaan Soomaalidu isla markaba dhug bay u leedahay, dhug saasay u fiiriyaan, yaa ninkii hebel ahaa yaa. Marka intaas baan ku leeyahay, saaxiib, taladeeda qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Ma doonayo inaan gudaha usii galo xaajada, xaajada inaan sii faydo ma doonayo.